Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin, waan idin salaamay. Boog halkan hadday malaxu ku jirto oo maanta oo dhan korka laga dhaydhayo, ma dawoobayso. Waxay u baahan tahay inta la qalo in malaxda laga daadiyo, markaas kadibna antibiotic lagu dhayo, antibiotic la siiyo ayay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed, waa ka soo bax malaxdii ku jirto oo saa u dikaamahayo. Markuu dilaacayna sidii boosaneerkiiba u dilaacay. Ilaa haddana wixii nabarkaa dhaliyey oo boogtaa dhaliyey oo Ilaahay ka carooday oo Ilaahay dalkii dhammaayoo Soomaaliya u qarribay oo raggii Soomaaliyeed Rays Casiir iyo Raas Kambooni isugu laayay, cuqubada cumarka dumar, carruurta iyo dumarka ar waxaan ahayn ka feker. Subaxa saaka ah waxaan rabaa in faatixada layla maro macallinkii aniga isoo dilay qur-aanka iyo kii ninka iqaba soo dilay iyo kii idinka idin soo dilay iyo kaaday maanta carruurta dilahaya. Faatixada iila mara, Ilaahay naarta inuu geeyo, Ilaahay ku fogeeyo. Iyo culimmadii aan ka celinayn oon dhahaynin macallinka qur-aankow, diintu waa bismillaahi raxmaan araxiimi, Ilaahay naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneed dadka bara, naxariis baa dadka baraysaaye naxariisa aan barin, intaba naarta Allah geeyo ku fogeey. Wixii 50 sano ka hor aniga isoo dilay iyo wixii 60 sano ka hor odaygayga soo dilay iyo wixii idinka intii intaa u dhexaysa idin soo dilay iyo waxa maanta carruurta meel walboo Soomaaliya wax ku baranaysa ku dilahayo, specially dalka gudihiisa iyo Kenya. Faatixada ii mara gedi intaasoo macallina Ilaahay cadaabta inuu sal uga dhigo, adduunkana wax dila Ilaahay qoorta u suro. Faatixada iila mara. Wixii ku dhiba oo dhib kugu reeba in aad habaarto jid baad u leedahay. Wataasa iyo meelo badanoona tus. Wataa usha ma arkaysaa? Wataasa halkaasay igaga soo dhacday, halkaasay iga soo laabatay, wataa ilaa halkaa way ijeexanta. Waa isha macallinka igu dhuftay, Macallin Cabdullaahi. Haddaad nooshay, haddaad dhibatayba, Ilaahay wejigiisaan aniga adigu ku wada hor xisaabtamaynaa. Ilaahay wejigiisa yaan ku xisaabtamaynaa. Ushaad igu dhigtay waa igu taallaa 40 iyo dhowr sano kadib. Kuma cafin. Haddaad dhimatayna kuma cafin, haddaad nooshahayna kuma cafin. Macallin Cabdullaahi macallin aad u dhib badan buu ahaa. Waanigii idiin sheegay intuu aabbahay maqnaa yaan dugsigiisa dhiganahay. Macallin Cabdullaahi suu noo dilaayo markaan ka cararno, suu ii dilaayo, ardayda ka waaweyn buu iga daba dibri jiray. Markaasa inta layga daba orda la iisoo qaban jiray, indhaha intuu iga xiro maanta o dhan idili jiray. Wax iga dhicinayana ma jirin. Ilaa muddo markuu sidii igu waday, aabbahay yimidoon u sheegay habeenkii kabii buudka ahayoo milatariga intuu usoo xirtay, yaa Allahu looga fujiyey. Ilaahu aabbahayo janna fardowsa ku gee. Naga bedelay macallin wanaagsan oo maskiina oo farxaanoon macalxaaskiisa la saaxiibnay oon caawin jirnay iyo aabba noo geey oo naxariis badan oo xataa markaanaan soo quraacanaan gurigiisa ka quraacan jirnay. Wuxuu macallinkaasi dugsi ku dhigi jiray, macallinkaa naxariista badani, gurigii dowladda hoose weynaa oo ilahaydoo basaskii hore oo dowladda la gelin jiray oo isbartiibada ka sokeeyay dabadiisa meeshii godka ahayd. Markaad ka timaado isgoolka Amiir Nuur, waa macallinka hoostiisa ku lahaa. Abaalkiisa janna Allaha ka dhigo.
Weligay ma hilmaamayo. Macallin Cabdulaahiyow, adigana jahanabo Ilaahay saad noo cadaabi jirtay, jahanabaha kugu cadaabo. Intay ardayoo kalena ood saa u dili jirtana kollayba way ku habaarayaan. Aabbahayna inuu kaa iga badbaadiyey, caawa waa mootan yahay, janno fardowse Allaha ku geeyey, uu iga badbaadiyo kaa iga sii gaaray. Maalinta Ilaahay aabbahay keenay ayaan ka nafis. Aabbo walbow, ilmahaagu saasuu kuugu ducaynaya. Ilmahaaga ogow, nin macallinka dilaya iyo halkay ku nool yihiin iyo islaanta dilayso ogow. Odaygayga 8 bilood baa aabihiisa kaga dhintay, agoon buu ahaa. Hooyadiina afar isku nuga ayagoo abay tuurtay ka dhaqaaqday, oy nin kale ka guursatayna dibna ugu soo noqon. Naagihii adeeradu qabeenna dabarka lo'day la dhici jireen, si xun bay u garaaci jireen. Adeeradu markay ku diraanna waa dili jireen. Guriga cadaabtaa markuu ka soo baxo qur-aankay aadu isdho qur-aanka uga gaba dhibkana habaar mid qaba yaa dili jiray. Habaar Allaha ku ridee. Ilaa hadda madaxa nabarku ku dhuftay wuu ku soo kacaa. Ul ul weyn la yidhaahdo yuu halkaas inta uga dhiftay, wuxuu kari waayey diinta wuu yaqaan isaga, aayadda waan hilmaansana ii sheego, ayuu carabkiisu kari waayey. Halkaa intuu uga dhuftay isagoo ah malaha 10 jir ayuu halkaa dhiiggii si loo joojiyey la waayay. Xidid intuu ka galay usha kurtumay lahayd halkaa inta ka gashay yaa si loo joojiye la waayay. Ina adeerkiis ayaa macallinkii inuu dila damco meel laga joojiye la waayay. Waa dhaqbaa, dhaqanku waa noocaasa, isagoo dhiiggiisi ku qabaystaa gurigii la keen. Dhaqanku waa noocaasa, waa rajay. Habeenkiina bannaankii baa la seexiyey. Macallinkasaa ilmaha u galaya haddii la dhoo ka daa, dadku waxay soo aadahayaan qofkii ka daadho. Ilaa hadda waa 60 jir, waa ka sheekaynaya. Noloshiisana way qarribtay oo way wareerisay. Noloshii qarribnayd uu ku soo koray waa nolol waxay ku noqotay aada u dhib badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wiilkayga 31 jirka ah ayuu damcay, ayuu adeerkii uu aniga ka sheekaynayay ul 4 jir isagoo ah iyo ul isaga oo yaan maqlay anoo canjeero dubaya alif ku baray. Marka ooyay ilan anaa laysoo dilay, yaan inta boodaan iri, "Maxaa dhacay?" Markaasuu igu yiri, casha an waa xarafkiibuu qaban leeyahay. Soo 4 jir inuu yahay ma ogid oo yaryoon carabkiisu ma ogid baan ku iri. Maya, u qasab buu ku bahan gacanta inta qabsadaan ku iri, "Maanta kadib haddaan kuu keeno, dil." Qof kastoo ilmahayga wax u barayana waan u sheegaa, hataaban ilmahayga mana dili kartid. Wuxuu Ilaahay ugu talagala bay baranayaan. Baro waxaad bari kartid, faraa saaran carruurtayda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In badanna meelaan cidna dili karin, cidna u dhowaan karin bay ku dhasheen. Kenya hadda markaan ku celinana, angeynan qur-aanka soo baraynana, taleefonka ku jir baan ku iri odayga qaba, intaad la hadlaysid macallinka u sheeg carruurtayda inuuna taaba. Laakiin carruur la laynayo oo dabadaha laga kaxeeyay soo arkeenoo ayagoo dhan waa soo qaraxmeen. Waan idiin soo fariisan carruurtaydu siday qur-aanka u aqriyaya. Haddana masaajid halkaana qurux badana la yidhahdo Bakistaaniyunu dhigayso ee 5ta maalmood ka dhigta kuna nabad iyo caano maale, oo tafsiirka iyo xadiiska iyo qur-aanka hal mar wixii oo dhan layskula wadoo la barahayo, oo mar walba dadku ku sadaqadaysanayo biyaha iyo timirta iyo nacnaca ilmaha loo keenahayo, oo qofka sadaqada rabaaba ilmaha macmacaan u geynayo, ajar laga helayo. Ilmuhu isagoo qoslayana waad geyn, isagoo qoslayana waad ka soo bixi. Alxamdulilah. Laakiin maanta carruurtii Soomaaliyeed sidaydii ayay ilaa Kenya, ilaa Gaaris, ilaa Rays Casayr, ilaa meel walba sidii loogu dilahaya, sidii loogu dilahaya. Can imagine inta cunugoo Soomaaliya oo saaka indhaha uu dibay oo habaarqabihii jaahilka ahaa oo qur-aanka tafsiirkiisaba garanayn uu dilahayo.
Waxaa laiga sheekaynayay gabadha markii permission loo siiyo inuu dilo macallinku, ninka jaahilka oo meeshuu rabuu ka taaban karaa. Hadday ka sheega mana ka sheegan karto, waa macallinkaaga, been baad sheegaysaa baa la leeyahay. Magaalo waxaa la ii sheegahay maalintiina uu gabdhaha Qur-aanka baro, habaar qabe oo dhulkan Kenya ku taallo, habeenkiina Qur-aan kale oo gurigiisa ku bara carruurta 14 jirka, 13 jirku gurigiisa usoo dhoomanahayaan. Dee wuxuu dhaho waa inuu yeelo, ileen berri toole yuu dilahayaa. Haddii kale waalidkiina raalli bay uga yihiin oo waxay leeyihiin adaa qaldane, macallinka asagay maqlayaan, ilmaha lama dhegaysanayo, ilmuhu right iyo xaqba ma lahane. Dhabarkayga xataa ulaa ku yaallo. Cali Cabdullaahi, adna ama waa dhimatay ama cimri baad joogtaa, anna cimri baan joogaa. Wejiga Ilaahay baan ku xisaabtamaynaa. Kuwa maanta carruurta dilaayow ka jooga. Macallimiinta Soomaaliyeed, specially kuwa Qur-aanka dhigaa, naagtooda markay kusoo xanaaqaan carruurtay dilaan. Arbacada markii lacagta la siin waayo ama Khamiista carruurtay dilaan. Mushaarkii la siinayo markaan hore laga siin carruurtay dilaan. Hadba siduu dareemayo carruurtuu dilaa. Waa waxaan cidna ka ceshanaynin, waalidkuna waa raalli bay uga yihiin. Ma macallinkii baa ku dilay? Ayaguna tafsiir ma garanayaan iyo diin. Hadday tafsiirka garanayaan inaan qofna Ilaahay in la dilay ogolaanin oo ammaanada la nabadgeliyo, ilmahan mushaar bay ku qaadanayaan, free wax kuma baraane, way garan lahaayeen. Kuwii waaweynaayoo jaamacadaha nooga soo baxayna kama hadlayaan. Macallimiinta Soomaaliyeeday, waxa Shabaab ilmaha ka dhigay waa idinka. Qofku marka la dilo, lasoo dilo, lasoo abayiso oo hadal xun gurigii iyo uga socda bannaankii, maalintuu xoog yeeshto wax alla wuxuu arka macal naftiisa waa qarxinaya, waa gubaya, waa dilayaa. Islaam baa lagu leeyahay. Islaamka haddaadan naxariis ka soo arkin, maxaad islaamku u ahaanaysaa? Diintana waxaa laga bilaabayaa bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahaygii naxariista guud iyo midda gaar ahaaneed naxariista asagii baa Qur-aankiisii ku leh. Guryihii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeedna naxariisu ilmo uma taallo, uma taallo. Hooyadiisu aabbihiis garaacayu fiirsanayaa, markuu ka qaban siraada asagii buu feer ku boogahayaa. Asna ileen hooyadiisa sidaa loo soo dili jireen, culimmaduna ka hadlaynin. Gurigii oo cadaabo ama laga yaaba agoon adeer iyo la nool eedda inaad tahay ama rajay tahay, yaa dugsiga u carar isleedahay, iskuulka u carar leedahay, lagu soo dilayaa oo dilkii dilka daranu kuu yaallaa. Ilmo noocayaa ka soo baxaya. Markaad xoog yeelata maxaad noqonaysaa? Maskax noocayaad la weynaanaysaa? Nacayb, hid, ciil. Ilaahay waddankan inuu i keeno daway iyo ahayd. Ilaahay ummad kaloo dhaqmaysa, ummad kaloon ilmahooda dilaynin inuu i tuso nasteexad bay ii ahayd. Ilaahay inuu adduunka jiro dhaqan Soomaaliya ka fiican iyo nolol Soomaaliya ka fiican wanaag bay ii ahayd. Diinta Islaamka diin la midu ma jirto. Saasaa dadkii ugu soo shumahayaa diin la-aanta ahaa. Laakiin waxaa dadka u xareereeyey macallimiinta iyo culummada Soomaaliyeed iyo macallimiinta, mid iskuul ku dhigaya, mid qur'aan ku dhigaya. Waxaan xasuustaa Sandiko intuu layna geliyaybu xisaabtii intuu na bari lahaa oo noogu celcelin lahaa na dilahaya. Laba cunug markay igu horeysa, saddex cunug inta ka buuray guriga orod ku imid. Luqadda Ingilishka, hi iyo how are you iyo ABC anoon ka garanayn baan waddankaan imid. Carruurtaydana qaar yimaadeen. Maanta waana qoraynaa, waana akhrinaynaa guddigay. And no one ever hit us, no one ever hit us.
And no one ever say to us a bad word. Every teacher teaches us smiling and a good explanation, and then we learn in a very nice way. Macalinna dilo iyo midna habaaro iyo midna caayo ma jirto. Luqadda Ingilishkuna way ka adagtahay Carabiga, waayo grammarku waa very difficult. Shalay iyo maanta iyo waxa berri dhici dhacaya, past iyo future iyo present inaad barataan waqti badan bay qaadanaysaa, iyo TOEFL iyo grammar wax fudud ma ahan. Waqti yar bayna noo suurta gashay inaan barano. Aniga carruurtaydii halkaan yimid ayagoo ronro, maalinna nalama dilin, maalinna nalama cayn, same thing xisaabta. Marka qoonkii la yiri dil waxa lagu bar, qoolkii la yiri hala qalqasho, hala googooyo, hala gudgudo, qoonkii la yiri aabuhu ha ku dilo, hooyadu ha ku disho, eedadu ha ku disho, awowgu ha ku dilo, macallinku ha ku dilo, ilmo nooceeya ka soo baxaya? Ilmo nooceeya ayaa ka soo baxaya? Culummadii dadkaasu lahayd oo diinta baraysa xaggay aad? Oo dadku dhegaysanayeen waalidku iyo xaggay aad? Macallinka Qur-aanka inuu dadka diinta bara la rabay waa ka adiga ku dilahaya oo weliba gabdhaha kufsanahaya, oo Qur-aan saar markii la dhaho qofka waalan hadlaynoo maskiinkaa kufsanahaya. Waa qurunay, qoon qurmay baa noqonay. Markaasuu Ilaahayna caradiisa nagu soo tuuro, markaasuu maqrib iyo marshib noo kala dira, markaasuu colaadaan dhammaanay nagu fura, markaasuu maslaxa inuu nimankii dhex dhiga diiday, markaasuu carruurta iyadii inayna qarxisoona disho nagu sallida. Yaa wax qarxiyay? 10 jir, 15 jir, 17 jir, 18 jir muxuu naf ku falayaa? Qolof awalba qolof socduu ahaayoo soo dhintay oo lasoo qarribay, lasoo dilay, lasoo kufsaday, macallinku dilay, hooyadu dishay, abtigu dilay, adeerku dilay, ayaydu dishay, lasoo fuulfuulay, lasoo fara xumeeyey, halkaa jooga oo iska wiswisaaya oo isnacab oo weligaa lagu lahaa anaa ku rabee, yaa ku fara, yaa ku raba, inaanan ku dhalin baa ii qayroonayd. Yaa wacal baatay anigu ku dhalin. Aabuhu markuu ku dhaho dhibka iga daa, uu leeyahay war wacal baatay anigu anaa ku dhalay, haddaana anigu ku dhalin dilka iga daa maad dhahdeen. Faatixada iila mara Macallin Cabdullaahi iyo kuwa hadda carruurta dilay iyo kuwii idin soo dilay iyo kuwii odaygayga agoonka ahaa dilay. Faatixada iila mara. Adduunkana inay waxa wax qarxinayaa dilaan oo balaayo masiibo jirkooda googo-aan, aakharana jahanaba Allaha geeyo. Macallinkii ilma dilow, cafi laguma kuma cafinayno. Ilmuhuna mar bay hadli sidaydayna ku cafin doonin. Macallinkii carruurta dilow, jahanaba Allaha ku geey. Macallinkii carruurta maanta dilahayo, cadaab Allaha ku geey. Waalidkii ilmaha dilow, cadaab Allaha ku geey. Qof alla qofkii carruur dila, ama dhal ama ha dhalina, jahanaba Allaha idin geey. Waddanka waxaa burburiyey waa dila. Dilka carruurtaa laga joojiyo si carruur fayow oo naxariis lagu soo baxdo. Dumar hooyooyinkana ha loo naxariisto, carruurta ayagaa u dhowe, si ay carruurta maskax fayow ku koriyaan. 20 cunug, shan cunug, 25 cunug iyo 30 cunug oo mooryaana oo daydaya oo jiriya oo qarriban intaad dhali lahaydoonoo yaxaaska badda say ugu ordaayaan laqaan ilmihii lan dalka idinkii baa ka holxiseeni. Laba cunug inta dhashaan ama afar cunug, diinta bara, naxariisna ku koriya. Ha dhaldhalina ilmo aydan masaariiftooda awoodin. Ha dhaldhalinina ilmo aydan dulqaadkooda lahayn. Adoon dulqaad lahayn ha dhalin 20 cunug. Adoon xaaladdu markay aad ragaato u samri karin ha dhalin. Haddaadan dulqaad lahayn, dabeecadaada ilmo dugsi ha ugu dhigin, iskuul ha ugu dhigin, shaqo kala raadso xamaalaadan carruur ka ag dhowaanaynin. Child abuse baa carruurta macallin u ah.
Rapist kii carruurta kufsanayaa macallin u ah. Mid gabadha yar markuu arka u kacsanayo qooqana bastard ah baa u ah. Maxay haytay oo cabidinayo, si u dilaayo, wax walba inay haya ka dhahdo oo meel walba ka taabanahaya. Yaa u baneeyey macallin cunug jirkiisa inuu taabto? Xuduud baaba Ilaahay kala dhex dhigay macallinka iyo carruurte. Aabba aabba weyna la dhaha gabadhiisu 14 iyo 15 jira feer iyo dhirbeexa la dhacaaye. War gabadhaadu naas bayba yeelatay, inaad taabato iimaanka Allah kaa qaaday ayaa kuu baneeyey? Habar baa cunugeedii oo 20 jira ula soo koraysa, na ayaa kuu baneeyey? Habaar Alla kugu ridiyo qofkaan adiga ku dharar leeg inaad dishid. Qoomba ow yaa ku leh? Qoomba ow yaa ku leh? Culimmada afka waa islaamnimadana lacag bay ku urursadaan oy basas iyo guryo ku dhisteen. Dumar iyo carruurna kama hadlayaana, ragga lacagta siiya, habraha lacagta ka qaataan ayay u doodayaan. Hadday ilmaha yaalla dilil dhahaana businesskooda xurmaayo, businesskooda inuu xirmay ka baqayaan. Carruurta waa laydiin keensan qof kuwaan ilmaha dilinow. Carruurta dadka jaahilnimada ka bixiya, ajar xasanaada. Cunug haddaad maanta intaad u hadashaan uu badbaado, Ilaahay ajar forever idiin soconaya. Qoon dhan baad bedelaysaan, cunugaasuna cunugiisa ma dili doonee. Macallimiinta Canada wax dhigta labadii biloodba maalin baa macallimiinta cashar loo soo dhigaa. Macallinka Soomaaliya ayaa cashar u dhigaya, asaaba isla fiican oo saas isku jeexaarinayo, gafuurka u taagaaye. Macallinkii cunug maanta dilow, Ilaahay jahanaba ha ku geeyo oo gacmahaad ku dilaysad Ilaahay kaf ha kaa siiyo, kansar ha kaa geliyo. Kii gaab ilmo kufsadowna Allah ha ku qarribo. Kii aniga Macallin Cabdullaahi soo dilay, haddaad dhimatay haddaad nooshahayba, cadaabta Allah ha ku geliyo. Kii odaygayga dilayow oo ilaa hadda 60 sano uu ka oonayaana ka oynayo dhibkii u geystowna, naar Allah ha ku geliyo. Dhiiggii agoonkiina laguma cafin, dhiiggii anigaadi dishana laguma cafin. Intaad ilmo Soomaaliyeed iyo intiinani fiirsanaysa macallimiinta dishana, faatixada mara, naarta Alla inuu geeyo. Kana hadla, war hadla, carruurta u hadla oo dhibkiina soo maray ka hadla. Wasalaamu calaykum.